Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid a Masar oo cabsi ka qabtay Itoobiya, codsina u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Lafta Gareen oo sheegay in ciidanka Itoobiya sii joogayaan Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax la kulmay iyo aqoonsiga Somaliland oo lagu dhawaaqayo. Dowladda Turkigana waxay sheegtay inaysan sii wadi doonin wadahadaladii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay ka baxday wadadii lagu heshiiyey oo ahayd inay xiisada hoos u dhigto. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda Masar ayaa waxay cabsi ka qabtaa dowladda wadankaasi Itoobiya, waxayna sheegtay haatan inay khatar amni wajahayso kadib markii warqadda ay u dirtay wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhigooda. Waxayna sheegtay in Itoobiya iyo iyada xaaladooda faraha ka baxday, islamarkaana ay ka cabsi qabto dagaal ba-an. Dhanka kale, Itoobiya waxay sheegtay in markaasi ay ku dhici weysay Masar inay weerar kusoo qaado wadanka Itoobiya, haatanna ay qorsheynayso inay u dhex marto wadamada Suudaan iyo sidaasoo kale Muqdisho. Waxaana sheegtay inay taas aada kaga faljigan tahay, islamarkaana aanu dhici doonin. Waxay sidoo kale sheegtay in ciidamadeedu ay horumariyeen dagaalkooda, xeeladooda, islamarkaana ciidanka Itoobiya loo daadgureeyey jiida hore ee dagaalka, islamarkaana ay ka hortegi doonaan nooc walba oo khatar ah oo ka dhana dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay ciidankeedu inay diyaar yihiin, islamarkaana ay qaadi doonto nooc walba oo tillaabo taasuu laga soo abaabulayo meelaha markaasi ka baxsan wadankeeda. Waxay sidoo kale sheegtay taasi inay noqon doonto tillaabooyinka ugu dambeeya iyo go-aan qaadashada. Waxayna sheegeen in ilaalinta qarannimadooda ay u sameyn doonaan wax walba, islamarkaana ay gaari doonaan ujeedooyin siyaasadeed oo aragtidana markaasina ay caddayn doonto in qorshahaas ammaanka uu kaalin weyn ku yeesho. Waxay sidoo kale hoos u dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa fakarkooda, iyagoo sheegay inaysan qorshahaas soo dhowey doonin, islamarkaana ay qaadan doonaan mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon si loo gaaro natiijo ammaanka la xiriirta. Waxay sheegeen ciidamadooda inay diyaar yihiin siday u shaqey lahaayeen, aragtidaana ay tahay mid kama dambaysa, taasina dhinacyada ay siin karto fursadaha ugu horeeya ee ammaanka la xiriira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas si weyn markaasi uga xumaaday, waxaana Masar ay sheegtay inaysan Itoobiya markaasi duulaan ku ahayn. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa qoraal u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, warqadaas oo kaga hadashay xiisada biyo-xireenka Niil ee Itoobiya. Masar waxay si dhow ula socotaa xiisadan, waxayna diyaar u tahay inay qaado dhammaan tillaabooyinka iyo go-aanada markaasi taabanaya axdiga Qaramada Midoobay si ay u difaacaan jiritaankooda iyo awoodda dadkeeda iyo danaheeda, ayay tiri. Guddiga sare ee biyaha Niil ayaa kulan gaara la yeeshay toddobaadkii hore markaasi, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Mustafa Madbuuli, waxaana xaqiijiyeen in Masar ay xaq u leedahay inay difaacdo amnigeeda biyaha ayna qaado tallaabooyinka laga maarmaanka. Dhanka kale, wasiirka biyaha Itoobiya oo hadlay dhankiisa wuxuu ku eedeeyey Masar inay dooneyso in Soomaaliya iyo Suudaan ay soo dhex marsiiso dagaalka ayna kusoo qaado waddankan. Si kastaba, go-aanadaas ayaa si weyn isku soo taraya, waxaana isha lagu wada hayaa waxa xiga, tallaabooyinka ay tahay in la qaado iyo sida ay muhiim u tahay gobolkan in laga wada hadlo qadiyadiisa. Waxaana dowladda Masar ay sheegtay Itoobiya inay ka muuqato xaalad dagaal, islamarkaana haddii ay taasi dhacdo ay isdifaaci doonaan siday hadalka u dhigeen. Balse khatare amni ayaa halkaasi laga soo wariyey, dadkuna waxay isha ku hayaan waxa xigi doonaa iyo sidoo kale siday muhiim u tahay in laga wada hadlo xaaladda qorshahan xiga, muhiimadda ay leedahay dhinacyadu inay ka waantoobaan aragtidan, iyo sidoo kale dhinacyadu siday ugu qasban yihiin qodobada la xiriira aragtidan, taasoo si weyn markaasi u caddayn doonta halka la kala joogo, xaaladdu sida ay tahay iyo sida haddii hawsha faraha ka baxdo ay u noqon doonto mid aan la dhayalsan karin. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa qodobada xiga iyo tallaabooyinka ay tahay sida weyn dhinacyadu ugu fakaraan lana yimaadaan aragtida la xiriirta. Inkastoo tallaabtaasi ay ahayd qodob muhiim ah, istaraatiijiyad iyo qorshe loo dhan yahay, haddana dhinacyadu si gaar ah ayay isha ugu wada hayeen, waxaana isha lagu wada hayaa qodobada xilligan soo bixi kara, iyadoo ay jiraan xiisada sii kordhaya. In Itoobiya ay sii wado qorshaheeda waxay sidoo kale ku sheegtay inuu yahay qodobada ugu muhiimsan, islamarkaana ay danaha Itoobiya ku difaaci doonto meel kastoo suurtagala.
Dhan kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax la kulmaya kadib maamuladii hoostagayay markay caddeeyeen inay qaadi doonaan wax kastoo suurtagal ah, sidaas oo kale ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan aragtidan. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn ku yeelan doontaa xaaladda, waxaana si weyn isha loogu wadahayaa qodobada la xiriira dadaalka iyo go'aanada ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo si weyn dhinacyadu isha ugu wadahayaan waxa xiga go'aan qaadashada iyo isbedeladay tahay xilligan in lala yimaado. Taas ayaana aragti weyn ku kordhin kartaa gobolka iyo siyaasadiisa. Ka qayb noqoshada ayay sidaasoo kale saameyn adag ku yeelan doontaa dhinacyadoo dhan. Ammaan siyaasadeed iyo qorshe qaran ayay dhali kartaa. In dadaaladaas la isla qaatana kaalin siyaasadeed ayay abuuri kartaa, iyadoo si weyn dhinacyadu isha ugu hayaan go'aankan iyo qodobada la xiriira muhiimadda ay leedahay isbeddelkaas iyo go'aanada lamidka. Walow dad badani aragtidan ay isha ku hayeen, haddana si weyn ayay dhinacyadu u fahamsan yihiin qodobadan iyo tallaabooyinka la xiriira go'aan qaadashada iyo siyaasad qaran oo aragtidan saameysa ayaa dhinacyadu isha ku hayaan in dadaaladaasi saameeyaan. Qorshaha ugu dambeeya ayay qeyb ka tahay. Inkastoo tallaabooyinkaasi gaar ah ay u xallin karaan fursadaha iyo qodobada jira, haddana caddayn weyn ayay u tahay dhinacyadoo dhan. Siyaasaddana si gaara ayay u saameyn doontaa, sidaasoo kalena waxay u tahay gobolka qorshe la wada sugayo iyo caddayn siyaasadeed oo si weyn markaas u saameyn doona aragtidan. Sidaasoo kalena waxay u tahay qorshaha ugu horreeya ee siyaasiga, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran. Tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale saameyn karaa gobolka iyo siyaasadiisa, daafuraantiisa iyo qodobada la xiriira. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena dhinacyada waxay u tahay qorshe siyaasadeed oo si weyn isha loogu wada hayo. Tanina caddayn buuxda ayay u tahay dhinacyada gobolka oo dhan. Siyaasad qaran iyo fursadaha siyaasadeed ee ugu horreeya gobolka ayay u tahay in si weyn loo fahmo, waxaana sidaas oo kalena waxay u tahay qorshahan in si weyn looga wada shaqeeyo, iyadoo dadaaladani yihiin kuwa ugu horreeya ee siyaasad qaran, isfaham iyo xal xiise u leh gobolka iyo dadaalkiisa, waxaana si adag isha loogu wada hayaa. Sidaasoo kalena waxay u tahay qorshaha ugu horreeya ee dadaal siyaasadeed, isfaham iyo qorshe qaran. Kuwaas ayaana dhinacyada sii karaa tallaabooyinka ugu horreeya ee siyaasiga, waxwada qabsiga iyo tallaabooyinka ugu horreeya. Danahan ayaa si gaara u saameyn doonaa xalka siyaasadeed iyo qodobada ugu muhiimsan, kaasoo si weyn u horumari karaa danaha qaranka. Dhanka kale, Laftagareen wuxuu sheegay in dalkiisu uu soo dhaweynayo dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya, sidoo kale Itoobiya aysan ka bixin doonin magaaladan, ayna tahay inay ilaaliyaan amnigeeda. Wuxuu sidoo kale sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan har u jiidaynin Koonfur Galbeed, islamarkaana uu yahay mid markaasi la dhacsan qorshahan. Sidaas oo kalena dhinacyada waxay u tahay in si gaara isha loogu wada hayo dadaalkan, si weyn loo wada fahmo. Dadaalkani qayb ayay ka tahay isbeddel saxa, waxayna u tahay dhinacyadoo dhan in si weyn loo qiimeeyo. Dadaalkaas ayaa qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey, waxaana si gaara isha loogu wada hayaa qodobada xiga iyo fursadaha ay tahay si gaara dhinacyadu inay u fahmaan. Inkastoo dadaalkani si wadajira uu saameynayay aragtidan oo dhan, haddana qayb ayay ka tahay aragtidan si guud in looga wada shaqeeyo. Dadaalkan ayaa sidaasoo kale saameyn adag kusii doontaa dhinacyadoo dhan, waxayna u muuqataa in isbeddelkaasi dhali karo mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Taas ayaana qayb ka ah isbeddel saxa, siyaasad qaran iyo qorshe si weyn loo wada sugayay. Dhinacyadoo dhan waxay u tahay isbeddelka ugu horreeya ee dadaalkan ka qayb qaadashada. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan ayaa qayb ka ah dadaalkan. Tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa xalalkii ugu dambeeyey. Siyaasaddan ayaa sidaasoo kale ah in hanaankan qayb adag ay ka noqdaan, dadaaladaasna ay u dhaliyaan xaqiiqooyinka siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey in dhinacyadu isla qaataan. Dadaalkaas ayaa dhali kara fursadaha ugu muhiimsan xalinta tabashooyinka iyo caqabadaha in hoos loo dhigo. Sidaasoo kale Itoobiya waxay muhiimad gaara sii doontaa qaabka maamulada Soomaaliya ay ula shaqeyn karto, waxayna hoos u dhigtay xiriirka, wadahadalka iyo wax walba oo kala dhexeeyey Xasan Sheikh iyo kooxdiisa, iyagoo sheegay inaysi diyaar u ahayn inay lasii shaqeeyaan, isfahmaan, sidaasoo kale ay xiriir la yeeshaan, iyagoo ku tilmaamay taasi inay tahay waxaan loo baahnayn. Sidaas kale aysan sii wadi doonin qorshayaashooda, waxayna hoos u dhigeen dadaal walba oo suurtagala oo arrintan kala dhexeeyey, iyagoo sidaasoo kale caddeeyey go'aankan inuu yahay mid laga maarmaana.
Dhinacyadana sii kara fursad gaar ah. Taas ayaana si weyn u saameyn doonaa gobolka iyo siyaasadiisa, isfahamkiisa iyo go-aan qaadashada. Waxaana aragtidan dhali doontaa mid ka mid ah go-aanadii ugu muhiimsanaay, kuwaasuu si weyn markaas u saameyn kara gobolka iyo siyaasadiisa. Qaadashada go-aanada la xiriira ayay tahay tallaabtan in si muuqata loo wada fahmo si loo ilaaliyo dareenka iyo isfahamka ka dhexeeya dhinacyadoo dhan. Taas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo isfahamkeeda, waxaana dhinacyadu u arkaan dadaalkan inay tahay mid laga maarmaana, gobolkana sii kara tallaabooyin loo dhan yahay. Waxaana qodobadan si weyn ay dhinacyadu usii karaan isfaham buuxa. Tani waxay dhali kartaa guul siyaasadeed, siday qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayn xakay teginaa sidaa ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.